Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay jirto baqdin xoog leh oo laga baqayo in webiga Shabeelle uu mar kale fatahaad ka geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan oo muddo isbuuc ku dhow howla carab bixin ah ka waday mid ka mid ah kiliyaasha ugu weyn magaalada Beledweyne, kaasoo lagu magacaabo Kilig Waraabaale, ayaa maanta mas-uuliyiin oo horkacay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa waxay bilaabeen inay dib u dayactir ku sameeyaan buundada weyn ee Kilig Waraabaale. Hawshan ayaa ujeedadeedu waxay tahay sidii looga hortegi lahay fatahaadda laga cabsi qaba in ay ku dhufato magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis oo Dhuubo iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay hawsha ay halkaasi ka qabteen.
Waxaan joognaa kiligii oo buunta koowaad iyo isku xeray Waraabaalaan aan joognaa. Waxaan qaadi rabnaa ayaantaana waxaa wadnay howlo maaragtay kiliyaalka sidii maaragtay howlahooda maaragtay oo wax looga qaban lahay biibaxada. Hadda saacadda la joogo waxaan joognaa buunta koowaad iyo isku xiraysii buunta koowaad iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo Waraabaala kiligii isku xirayaan hadda joognaa. Hadda waxa meesha yeella waxa waaye wiish ayaa lagu qaado, baasha koraa loo qaadi rabaa, meesheedaan lagu buundaraynaa oo lagu ilxamaa insha Allah biidni alkariim. Wixii hadda ka dambeeyana waa artay waxaan samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo shaqo dheeraad ah waa wadi doonaa intii Ilaahay meeshiis Ilaahay maaragtay noo maaragtay nooga simo.
Keligii Waraabaalaan joognaa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maalin hore soo kormeeray wuxuu ku dhawaaqay in la bilaabayo ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle. Intaan ka bilaabnay waa ka baxnay, buunda koowaadaan tagnay waa ka baxnay, buunda labaadaan tagnay waa ka baxnay, helikeliyaan tagnay, shaqadii waa bilaabatay. Hadda waxaan joognaa keligii Waraabaalaan joognaa, hawshaa socoto. Maamulka gobolka, ganacsatada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu xoogga saaraya sidii looga hortegi lahaa fatahaadda, islamarkaana dadaallo kala duwan oo maamulku wado.
Muddo isbuuc ku dhow maamulka gobolka Hiiraan waxay aad xoog ay u saareen sidii keliyada soo fataha maaragta loo xiri lahay. Saakii waxaan tagnay Helkeliye oo maaragtay shaqo wanaagsan ka soo qabannay. Haddana keligaan aan joogno waa buundadii Waraaboolo. Waxaan rabnaa waxa ka hortaggaa sahlan, wax maaragtay horeyaan u saaxanay reer Hiiraan haddaan nahay ama reer Beledweyne oo maaragtay shaqo badan oo webiga aan ka qaban lahayn aan ugu saaxanay. Hadda ka maamul ahaan iyo shacabka annagoo kaashanayno waxaan rabnaa sanadkan sidii sanadihii hore wax badan inaan ka bedelno hadduu Ilaahay yidhaaha. Dadka shacabka ee waxaan ka codsanaa oo maaragtay meelihii biyaha laga xiri lahay, shaqo wanaagsan laga qaban lahay, caqabad ku ah inay dadka u fududeeyaan, dadka shaqada wada, guddiga shaqada loo idmaday inay u fududeeyaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.